يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwaana ila calaa alظaalimiin ثuma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mid ah Alqaadiru walqadiir. Rabbi subxaana wa tacaala sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa uu inoogu sheegay kitaabkiisa, uu inoogu waramay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fii sunnatih, waxaa ka mida sifatu lqudrati calaa kuli shay, Ilaahay inuu yahay mid wax walba awooda. Faqudrat llahi tatacallaqu bikuli mumkin, Ilaahay awooddiisu waxay gaadhaa oo ay la xidhiidhaa wax kastoon mustaxiil ahayn. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala warkiisu uu run yaho inuu rumaysannahay, haddana Ilaahay wuxuu ina tusay arrimo muujinaya awooddiisa. Faqudrat llahi tatajallaa fi lkown aldaahiri minhu walkhafiy. Ilaahay awooddiisu waxay ka muuqataa kownkan iyo makhluuqaadkan, kuwooda inoo muuqda indhaha aynu ku hayno iyo kuwa inaga qarsoon. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisu waxay ka muuqataa fii khalqi samaawaati waalard, abuurka Ilaahay uu abuuray toddobada samo iyo jirsiinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu jirsiiyey toddobada dhul oo aynan arag ku koobi karin. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi leyli wannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Abuurka samooyinka iyo dhulalka, isweydaarashada habeenka iyo maalinta, calaamado iyo aayado wax lagu qaato oo Ilaahay lagu aqoonsado, lagu garto, qudradiisuna ay ka dhex muuqato ayaa ugu sugan dadka caqliga leh si saxa u fikiraaya. Ilaahay awooddiisu waxa ay ka muuqatay sida Ilaahay uu hagaajiyey abuurka samooyinka iyo dhulalka, oo wax ceeba iyo wax xumaana iyo wax nuqsaani aanay uga muuqan, siduu Ilaahay u qurxiyey, siduu Rabbi u nidaamiyey. Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj. Si ay ugu cibro qaataan oo Ilaahay ay ugu gartaan, iimaanno ugu kororsadaan, miyaanay eegin samadan ka sarraysa sidaanu u dhisnay, sidaanu u qurxinnay? Miyaanay arkahayn inaanay lahayn dildilaac iyo daldalool midnaba? Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisu waxay ka muuqataa fii imsaakihi lisamaawaati waalard. Yaa haya samooyinkan inaga sarreeya? Yaa haya dhulalka? Wax tiirari miyay kuu muuqdaan oo samadaa haya? Masaajidkaa yare aynu ku jiraa, tiirarkaasi haddii laga saaro ama aan loo samayn, saqafkiisani taagnaan maayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala awooddiisa samooyinka aada arkayso ayuu tiir la-aan taagay. Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala, leannu halka ay Ilaahay uu ku abuuray hadday ka dhaqaaqi lahaayeen, caalamkani waa dumi lahaa, waa baabi'i lahaa. Ina Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula. Ilaahay baa baaba ka haya samooyinka iyo dhulalka. Walain zaalataa in amsakahumaa min axadi min bacdi. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala haynta uu ka dayn lahaa, uu sii dayn lahaa, awooddiisa uu ku hayo, cid kaloo qaban kari lahayd haba yaraatee ma jirteen. Inahu kaana xaliiman ghafuura. Addoomaha Ilaahay ka kufriyaya, caasiyaya, amarkiisa khilaafaya, ka cadhaysiinaya, Ilaahay awood buu u leeyay samooyinkan inuu kusoo daayo ama dhulkan inuu la sii daayo. Wadinka arkay dhibaatada la dareemo dhul gariir yari marka uu dhaco. Maxaad u malaynaysaa hadduu Ilaahay dhulalka sii dayn lahaa ama samada inagu soo dumin lahaa?
Ilaahay dulqaadkiisa iyo dhaafitaankiisaynu dhulka dushiisa ku joognaa, oo Ilaahay samada uu inagaga hayaa, dhulkana Ilaahay subxaana wa tacaala aanu inala dumin. Waxay yidhaahdaan qolooyinka ka warrama juquraafiga, haddii aynu isku dayi lahayn cufisjiidadka samada iyo dhulka ka dhaxeeya inaynu wax ka bedelno, waa mala awaalkooda, waxaynu u baahan lahayn 5 milyaar ugu yaraan, 5 milyaar maaha milyan, 5 milyaar oo tiir inaynu taagno. Way iska hadlayaan, 5 milyaar maaha, 100 milyaar oo tiir xataa hadday taagi lahaayeen, samadaa Ilaahay subxaana wa tacaala tiir la-aanta uu hayo ma aanay hayn kareen tiirarka ay taagaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay awooddiisu waxay ka muuqataa xidigahaasi socda, kuwo waaweyn iyo kuwo yaryarba. Washamsu tajri limustaqarin laha, dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Ilaahay baa qoraxda abuuray, Ilaahay baa wada, jaangoyn rabbaaniya ayay ku socotaa. Allaha abuuray awooddiisa arrintaasi tusinaysaa iyo cilmigiisa. Waalqamara qadarnaahu manaazila xataa caada kalcurjuuni alqadiim. Saasoo kale dayaxu waa aayatu min aayaati illaah, manaasil iyo goobo Ilaahay uu asteeyey ayuu fadhiistaa oo uu maraa. La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala leylu saabiqu nahaar. Yaa caalamkan sidaa u nidaamiyey oo nidaamintaasi ay tusinaysaa awooddiisa iyo aqoontiisa? Allah subxaana wa tacaala. Qoraxda iyo dayaxu hadday isgaadhi lahaayeen, caalamku wuu fasahaadi lahaa. Habeenkuna mid ka dheereynaya maalinta maasaasay isu daba socdaan, oo marka mid uu baxo Ilaahay kii kale uu ku bedelaya. Kullun fii falakin yasbaxuun, dhammaantoodba marino iyo meele ay ku wareegaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray ayay dabaalanayaan. Ilaahay awooddiisu waxay ka muuqataa fi lleyli waannahaar. Yaa abuuray habeenkan iyo maalintan? Isbeddelkooda Ilaahay uu ku sheegay aayadii calaamo tusinaysa Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo kelinimadiisa. Alam tara ana Allaha yuuliju leyla fi nnahaar wa yuuliju nnahaara fi lleyl. Miyaanad arag sida Ilaahay habeenkii uu maalinta u geliyo, oo qayb habeenkii ka mida ayaa go-aysa oo maalinta ku biiraysa, qayb maalintii ka mida ayaa go-aysa, saacada habeenka ka mid ahaan jiray ayaa go-aya oo maalinta ku biiraya. Ilaahay baana subxaana wa tacaala taasi awooddiisa ay ku socotaa. Wa min aayaatihi alleylu waannahaar. Ilaahay calaamadaha tusinaya jiritaankiisa iyo awooddiisa habeenkan iyo maalintan ayaa ka mid ah. Ilaahay xikmaddiisa uu ku abuuray, Ilaahay amarkiisa ku socda, marnaba wax khalkhali aanu galahayn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, tajallat qudrat llahi fii khalqi linsaan. Ilaahay awooddiisu abuurka insaanka ayay ka dhex muuqataa. Qaala tacaala: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Nafihiina bani aadamow aayaad baa ku sugan wax lagu qaato, Ilaahay lagu garto oo lagu aqoonsado. Miyaydaan arkahayn waxba aydaan u fiirsanahayn? Qofka aqoonu leh qofka bani aadamkaa jidhkiisu iyo siduu u shaqeeyo iyo unugyada uu ka kooban yahay iyo inta litiree dhiigee dhex marta iyo beerkiisa iyo kelyihiisa iyo wadnihiisa iyo sambabadiisa iyo qaabka Ilaahay uu abuuray ay u shaqeeyaan ee Ilaahay ku garan waayaa, ka aqoontiisu waa jahli. Yaclamuuna daahir min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Kuwaasuu ka mid yahay aqoonta adduunyo ee qofku u leeyahay makhluuqaadka Ilaahay. Hadduu Ilaahay ku garan waayo, waa aqoonaan muuqaal guud dhaafsiisanayn oo xaqaa'iqda aan u dhaadhicin oo qofka aan gaadhsiin. Manaha aqoontii nafciga lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa aqoonta noocaasi lana Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay mar hadday Ilaahay ku garan waayeen oo Ilaahay awooddiisa ay ku aqoonsan waayeen, aqoontoodaasi tii nafciga iyo waxtarka lahayd inaanay hayn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, bal muuqaalkaaga guud u fiirsaya siduu Ilaahay ku abuuray. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Waa qaabkii ugu wanaagsanaa, ugu quruxda badnaa ee nolosha qofka bani aadamkaahi sida ugu fudud ay ugu suurto gelaysay. Bal hoos u dhaadhac oo culimada sayniska iyo dhakhaatiirta weydii wadnahaagu siduu u shaqeeyo, keliyahaagu siday u shaqeeyaan, beerkaagu shaqada uu qabtaa inta ay leeg tahay.
Waxaad weydiisaa unugyada dhiigga ee cad ee jidhkaaga ku jira inta milyana ay yihiin, kuwa dhiigga ee case jidhkaaga ku jira inta milyana ay yihiin, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala sida u nidaamiyey dhammaantood iyagoo shaqaya howlhaya, haddana marnaba aanay isduqaynahayn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala si nidaamsan uu abuuray oo ay ku kala socdaan, waxtarna ay ku yeeshaan. Waad og tahay qofka hadday keliyuhu istaagaan, waa labada xubnood ee yaryar intaa laaleeg, noloshiisu inay tahay khalaas. Hadduu wadnuu istaago khalaas, waa nafbax iyo dhimasho. Haddii beerkiisu uu shaqayn waayo, talayufulkabid uu ku dhaco, qofkaasi qofay u dhammaatay weeye. Man aladii khalaqa hadihi almakhluuqaat alsagiira maca dalika annaafica? Yaa abuuray makhluuqaadkaasi yar yar laakiin waxtarkoodu uu badan yahay? Allahu subxaana wa tacaala. Wahiya daalatun calaa qudratih. Ilaahay baa abuuray, Ilaahay awooddiisa ayayna tusinaysaa. Qofka muslimka ahi waa ka makhluuqaadkan ku meersane ku wareegsan, kuwa ka sarreeya, kuwa ka hooseeya, kuwa hareeraha ka xiga, samo iyo dhul, buur iyo bad iyo berri, makhluuqaadka noocyooda kala duwan, noole iyo kuwo kale, waa ka inta uu u fiirsado Ilaahay awooddiisa ka dhex arka ee arrintaasi iimaan ka kororsada, Ilaahayna subxaana wa tacaala si fiican u aqoonsada. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila cala alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay awooddiisu waxay ka dhex muuqataa makhluuqaadka inaga qarsoon ee ilima aragtayda la yidhaahdo. Makhluuqaadkaasi waxaa ka mid a alfayruusaat, fayrasyada waxa la yidhaahdo, oo la tilmaamay inay yihiin adaqu lmakhluuqaat, makhluuqaadka kuwa u yaryar oo aanay suurtoobin il qura in lagu arko, bal aanay suurtoobin xataa weynayse la saaray oo qura in lagu arko. Fayrus corona oo maanta aada loo hadal hayo, waxay yidhaahdeen weynaysooyinka casriga ah ee cusub marka la saaro ee ribcu milyuun mara, 250,000 oo jeer la weyneeyo, markaasaa la arki karaa. 250,000 oo jeer marka la weyneeyo, iska dhaaf in il lagu arko ama weynayso si caadiya loo saaray, iyadoo aan weynaynta intaasoo jeer aan la laban laabin in lagu arko hadalkeeda badda. Waa makhluuqun sagiirun daqiiq, waa makhluuq aada u yar, haddana isagoo sidaasi u yar waa khalqun min khalqi illah, iskama samaysmin, Ilaahay baa abuuray. Walilaahi fii khalqihi xikma, Ilaahayna abuuristiisa xikmad iyo ujeeddo weyn buu ka leeyahay. Waxaana ku sugan aayad iyo calaamo tusinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa, iyadoo sidaasi uu u yar yahay iyo haddana afzaca alcaalama kullahu, caalamka oo dhan buu kaga argagixiyey, caalamka oo dhan baa ka baqaaya, caalamka oo dhan baa leh tallaabooyinka hortag baanu qaadaynaa, caalamka oo dhan buu isbeddel ku sameeyey. Jumhuuriyatu Siin ashacbiya oo ah waddanka caalamka u dad badan, kuwa awoodda maadi ugu badanna ama ugu sarreeya, waddamada ugu dhaqaalaha badana ayuu argagax geliyey. Madaaraa la xidhay, dekedaa qufullada loo jiiday, kumanaan kun bal malaayiin safar ayaa la kansal gareeyey oo caalamka u kala gooshi lahaa. Waddankaa dadkiisu ay ugu tirada badan yihiin ayaa wuxuu ku noqday xisaar rabbaaniya, iyadoo ciidamo kale aanay go'doomin oo maraakiib iyo diyaarado iyo ciidamo tiro badan wata ayaa fayruska yara intaa leegi waddankaasi u go'doomiyey. Markaasuu caalamkii kale u tallaabay oo miduu gaadhay iyo mid ka baqayo ka argagaxsan waxa ishu aanay qaban ahayn ayuu caalamkii maanta u qaybsamay. Ciidamadii la haystay, hubka noocyadii kala duwanaa Aqoontii iyo tiknolojiyadii horumarkii la sheeganayey, dhaqaalihii tirada badnaa, awoodihii lagu faanayey, waxaasoo dhan ilaa imika waa loogu maaro waayey. Dadkii waa laynayaa, waana fidayaa, maalin walbana qaar cusub buu soo ridanayaa. Ibtala allahu cibaadahu wa adhara lahum qudratahu wa cajzahum bihada alfayruus addaqiiq. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisuu ku imtixaamay, awooddiisuu Ilaahay ugu muujiyey makhluuq yaroo asqara makhluuqaatii ka mid ah oo jundun min junuud illah, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, ayaa caalamkii oo dhami ilaa haddadaa u maaran laayi. Ilaahay subxaana wa tacaala awood darradoodu u muujiyey. Maa anzala allahu da'an ila waanzala lahu dawaa calimahu man calimahu wa jahilahu man jahilahu. Cudur kasta oo Ilaahay uu soo dejiyo oo abuuro, dawadiisana Ilaahay waa soo dejiya, oo xanuun bilaa dawaahi ma jiro. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha markuu doonana waa u muujiyaa, markuu doonana isagoo xikmad kale waa ka qariya. Ilaa hadda ayay dawadiisii ka qarsoon tahay, iyagoo haysta axdathu anwaaci technolojiya, technolojiyada wax lagu sameeyo ama wax lagu baadho kuwa ugu cusub ee ugu horumarsan, oo loo laayay liqaax tallaal, oo weli haddadaa dawo aan loo haynin. Waxaa la buufiyey waddamo dhan oo mubiidaad sunta ama waxyaabaha lagaga hortago fayruusyada iyo bakteriyada lagu buufiyey. Dadkii baa kala irdhoobay oon isa salaam ahayn, oon ismucaanaqayn ahayn, oon laabta isa saar ahayn, oo aan meel isugu iman ahayn. Dadka iimaankoodu uu daciif yahay, aliimaanu bilqada'i waalqadar, xataa hadday arkaan maanta qof Jayna ah, waxay odhanayaan alla waa Jayniisa inaga duwa, sidoo Jaynuusku isagu xanuunka wado. Ilahay baa subxaana wa tacaala wada, cidduu doonana ku ridaya, cidduu doonana ka leexinaya. Walahu fi dalika xikmatun ya cibaad allah. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, abuurista Ilaahay uu abuuray fayruska yar ayaa awooddiisu ka dhex muuqataa. Icjaaska iyo uu awood sheegashada uu basharkii oo dhan ilaa hadda ku sameeyey ayaa awoodda Ilaahay ka dhex muuqataa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisii oo dhami ilaa hadda dawadiisa inaanay garanahayn ayay awoodda Ilaahay iyo taagdarradoodu ay ka muuqataa, inaanay iska difaaci karin ka hortag kasta oo ay sameeyaan, Ilaahay oo ka ilaaliyo ka duwa mooyaane ayay awoodda Ilaahay ka muuqataa. Qaala allahu tacaala: wma kana allahu liyucjizahu min shayin fi samaawaati walaa fi lard inahu kana caliiman qadiira. Ilaahay wax cajsi geliyo u awood sheegan karaa ma jiro, oo la odhan karo awoodda Ilaahay ma gaadhi karto shaygaasi isagoo mumkina. Samooyinka ha joogo, dhulalka ha joogo, mid weyn oo muuqda ha noqdo, mid yar oo qarsoon ha noqdo, oo khalqiga kale aanay arkahayn, khalqigu aanay arkahayn. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay laba sifo oo haba yaraatee wax ka bixi kara aanay jirin. Wa sifatu alcilmi bikulli shay, wax walba Ilahay inuu og yahay, iyo sifatu alqudra, wax walba Ilaahay subxana wa tacala inuu awoodo. Wamaa yaczubu can rabbika min mithqaali daratin fi lardi walaa fi الsama walaa asqara min dalika walaa akbar ila fi kitaabin mubiin. Shayga u yar Ilaahay kama qarsoomi karo, midaanu Ilaahay garanahayn ma noqon karo. Dhulka ha ku jiro weliba meel aada u qarsoono hoosaysa, samooyinka ha yaallo, xataa mithqaalu dara ha ka sii yaraado, atamka ha ka sii yaraado oo waxay yidhahdaan wuu ugu yaryahaya, ama ha ka weynaado, horaabuu Ilaahay u sii ogaayo oo waa diiwaan gashan yahay oo looxulmaxfuudka ayuu ku qoran yahay. Inagunbuu inagu cusub yahay, Ilaahay kuma cusba. Innaga ayuu awood darradeenna muujinayaa, Ilaahay awood buu leeyahay. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, yaanay nagu noqonuun warka fayruusyada noocaas iyo sheeko iyo wax iimaankeenna dhaawaca iyo tala saaradka ay tahay Ilahay inaynu tala saaranno, oo baqa iyo argagaxun inagu beera, iyo inaynu asbaabta dunyawiga ee maadiga kelideedun ka sheekayno.
Oo Ilaahay tala saaradkiisa iyo baryadiisa iyo magangalkiisa aynu iska ilowno, iyo daacaadka lagaga badbaado masaaricu suu, dhibaatooyinka iyo masaa'ibta waaweyn. Aynu ku cibro qaadanno, Ilaahay awooddiisa aynu ku garanno iyo basharka taagdarradooda. Aynu ogaanana fayruus kasta oo caalamkan ka dhaca oo dad fara badan gumaada, wax ka khatarsan baa caalamkan ka jira, wa huwa alkufru ya cibaad Allah. China maanta waxaa haysta fayrus corona, wax ka daran baa haysta maanta oo kaga halis badan, wa huwa kufruhum billah, waa inay Ilaahay ka kufriyeen subxaana wa tacaala. Intii Ilaahay rumaysana ay dhibaateynayaan, ay ciqaabayaan. As'al allaha alcadiim raba alcarsh alcadiim an yaxfadana wa an yaxfada kula muslimi min hada adda, wa an yashfiya kula man asaabahu min almuslimiin. Allahuma qi lmuslimiina min hada adda. Allahuma ya rabbana ya raxmaan, allahuma ina nas'aluka biqudratika albaahira wa quwatika almucjiza an taqiya almuslimiina fi kuli makan min hada almarad. As'al allaha alcadiim raba alcarsh alcadiim an yashfiya kula muslimin asaabahu maradu, sawaء hada addaau aw gayruh. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومن قال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان.